Doorashooyinka markay noqoto, waan dareemayaa beryahanba xumad doorasho ayaa isboortiska haysa. Arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka cadaaladda oo ah wasiirka dhalinyarta ugu firfircoon wasiirada golaha wasiirada, wasiirka ugu da'da wasiirada xukuumadda wadajirka waxqabad, wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha, wasiir Axmed Yaasiin, wasiirka ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka ganacsiga, agaasimaha guud, wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxda xidhiidhada heer federaal ee dowladda Itoobiya, madaxda xidhiidhka ee dowladda Jabuuti, isuduwayaasha gobollada, ergooyinka ka kala timi gobollada, kooxaha heerarkooda kala duwan, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay in maanta aanu joogno shirweynihii xidhiidhada kala duwan oo runtii doorashooyinkiisu ay noo qarsoomi doonaan. Arrintan waxay ka mid tahay ballanqaadyadii aanu qabannay markii aanu rabnay inaanu dalkan aanu ku guulaysano hoggaankiisa oo uu madaxweyne noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu markii wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu xilka la wareegay horey waxaanu ka dhaqaajinay sidii ay xidhiidhadu doorashooyinkooda ugu qabsoomi lahaayeen oo muddooyinkooda ay dhaafeen, isla markaana aanu u nimay guddi maamulaysa ciyaaraha Somaliland oo aanu aragno inay tahay guddi sharci darraa. Muuse Diin ayaan halkaa ka arkaa, isuduwaha gobolka Sanaag Ceerigaabo. Runtii waxaan odhan karaa waa isuduwaha maanta ugu da'da weyn leh ee aan la soo shaqeeyey, ee aan gobolka Sanaag ugu tegey anigoo ciyaartooya, ee ugu soo duwayey, ee maantana aan hortaaganahay anigoo wasiira. Aad aad baan aad aad u salaamaya. Hadalka badi waxaan u doonayaa wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha. Doorashooyinka markay noqoto, waan dareemayaa beryahanba xumad doorasho ayaa isboortiska haysa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaanu ku jirnaa Noofembartii xumadda doorashooyinka ee ciyaaraha Somaliland baanu ku jirnaa. Inay ka duwan tahay doorashooyinkii hore dhacayay oo aan maanta ku ammaanayo wasiirka iyo guddiga soo qabanqaabisay, hal qodob ayaa maanta aad ka garanaysaa. Xilligan oo kale markay gaadho lama tartami jirin, qof unbaa keligii la dooran jiray. Halkaa waxaa ka muuqataa wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu in ay doorashooyinka ay faraha kala baxdo, ciddii ay dadku dooranayaan ay sideeda u soo baxaysa. Halkaa iyaduna ka cadayso. Hadalkaygu intaasuu ku koobnaan doonaa. Beriga aan mucaaradka ahay ayuu hadalkaygu badnaayay, waxqabadkayga ayuu kooban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.